Howlgal ku dhinaya kooxo nabadiidka ee Al-Shabaab iyo weliba geedka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay oo is horkow kusimaaga taliyaha saldhigga degmada Berdaale eena taliya ku-xigeenka saldhigga Xidigle Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim iyo weliba qayb ku hayay taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale Cabdi Xasan Isaaq Luufle iyo taliya ku-xigeenka daraawiishta Aadan Abshir Ibraahim. Howlgalkaasi iyo weliba lagu fuliyey tuulooyin dhiyow waqooyiga degmada Berdaale oo diireen ilaa iyo 10 tuula, walibana tuulooyinkaas qaar shoo lagu buriyay kooxo nabadiidka Al-Shabaab oo meelay antaali jidgooyooyin iyo isbaara qaar zakawaad baad ay ku qaaday jareen shacabka ka dhaqan tuulooyinkaas. Kusimaha taliyaha saldhigga ahna taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Berdaale Xidigle Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim iyo weliba iskorbi howlgalladaasi geek iyo ku sameeyeen tuulooyinka degmada Berdaale.
Geeka abaaro oo iraabadki ah iyo howlgalan banay deegaamada oo degmada Berdaale agaarje ah iyo may qabanay howlgalo oo ciidamada Al-Shabaabka ee insheegada lakaba'sadaw oo umuto gumaysadayaan hoolajo dhacayaan iyo duurka weydiisanka banay yoba landeeran insheegada fariiran iyo walli geedan fadayaan ciidamo dareeraan oo diyaare insheegada ma hor surmaayaan roorana ilaa iyo reetay 25 kilomitir tuulooyin oo degmada hoos gooyaan baaqay ilaa iyo Shiidle, Yafay, Kasoomana intaas dhan hamarnay eed iyo eed yaa insheegada anfariidayoona yoba hanuun obsadayaan Al-Shabaab bal oo insheegada umata maan gumaysadayaan maskaxda umata rafaadiyeen dhac iyo gumaysi iyo intaasa umata ka rafaadiyaan. Anigiyo ciidamada daraawiishta degmada iyo taliyaha ciidamada daraawiishta intaasaa isa jarnay ilaa iyo tuulooyinkaas oo degmada agagaarkeeda intaasaa insheegada haburyaanay waana haka guulaysanay.
May ku weydiifaday tuulooyinkaasay ujeedooyinka oo
Maamulka ciidanka degmada inay horetay degmada nabadgelyadii la sugo yaa insheegada howlgalkaas langalay waana haka guulaysanay nabadna haka nagani.
Tuulooyinkiisa marteen xaaladda saatimaa bacdamaysan kormeer weyn ka sameeyay howlgal sida fuliya?
Wallaahi tuulooyinka iyada lanka dhagamaay faylayin degnin marmar allaas wuu kordigan yahay gumaysi iyo insheegada dhuumashaal haka galaayan man badan mana ka deerna geega horanen kuroren.
Warbixinadiisan ku heleen oo yani kooxo Al-Shabaab oo ka dambeeyay zoonkaasay oo ka daafuriyay?
Wallaahi Al-Shabaabka insheegada dhuumashaala meelaha galama eedu diyaara usubaan hor surmaana geesnimadaas usubaan qabnaa hoob ciidamadaas ha baxeen leer mud badan oo la shaqeeya soo jirta yobaba hor fariisan hatana geedana ma ku hiraan howlgalkan siin bilaawniyo marna ma ku hiraan 24 saac hamiinkii maalintii duhurkii galabtii duurkan leega jaran inta adoonku bilaawta kadib manun ku heri doon mana ku dabeeraan haddii la helo.
Adoo ee kusimaha taliyaha saldhigga ahna taliya ku-xigeenka degmada, may baaq gadaraas laamaha amniga degmada, shacabka ka dhaqan degmada Berdaale iyo tuulooyinka hoos si markaas isku hadlaan?
Wallaahi may baaganka daray inay ciidamada daraawiishta iyo biliiska lamadaba la shaqeeyaan shacabka heer Berdaale intaasoo ku codsadee hooba oo inshagada ciidamadii la shaqeeyaan nabadgelyo la hele, nabada la hele, caafimaada la hele. Hooba ciidamadii la shaqeynana kolley inshagada ciida unkula kulmayaan dhab may laakiin gabaagay ini ciidamada safaylan la shaqeeyaan nabadna helaan caafimaadna waa helaa haddii la helo. Taasaa ka rajaya intii onatay ciidamada la shaqeeyaan shacabka degmada Berdaale.
Cabdullaahi Muuse Cabdulcafaani, warbaahinta raadiyaha ee TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.